الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. الرابع صدر ما بين سرة الرجل وركبته. Waxaan kusoo dhex jirnay shuruuddii salaada, 12-kii shardi, saddex shardi baan soo qaadanay. Halkaana shardigii afraad ayuu sheikhu nooga gelhayaa. Alraabicu, midkii afraad oo min shuruudi salaati, salaada shuruuddeeda ka midihii, satru maa, badan la qariyo weeye, badankaasoo beyna surati arajuli, ninka xuduntiisa, iyo wa rukbatihi, jilibkiisa u dhexeeya. Ninka markii la yidhaahdo, wuxuu ninkaasi walow saqiirba ha noqodu rabee, markii salaad uu tukanahay waxaa la rabaa xudunta iyo labada jilib inta udhexeeya inuu qariyaa la rabaa. Waxaa la mid noqonaya haweentii addoonta ahayd, sheikhu hadda ma xusin, laakiin ayana waa la mid oo markay salaada tukanayso intaasay qarinaysaa. Wa jamiici badanilmar'ati, haweenta badankeeda dhammaantiisa la qariyo weeye. Maagaas ku cadfiya sadru maa, shay la qariyo weeye. Wa jamiici badanilmar'ati, haweenta badankeeda dhammaantiisa la qariyo weeye. Haweentu haddii xorro ay tahay, markii salaada tukanayso waxaa la rabaa badankeedoo dhan inay qariso, ilaa wejhaa, wejigeeda maana, iyo wakafayhaa, labadeeda kaf. Wejiga iyo labada kaf maana inta kale inay asturtaa waajib weeye. Haddii meel ka mida ay muuqato, salaadeedii ansixi mayso. Marka ilaa wejhaa markii la wejigu waa xaddii weysaqaadka lagu soo xadeeyey, oo meesha dhirarka markii la timuhu ka dhashaan laga bilaabo ilaa lafgarka laga gaaro, caballaarka marka la fisha dhegtaas ilaa dhegta laga gaaro wey. Marka intaas wixii ka soo haray bay qarinaysaa. Waxaa kaloo sida noo imaanaysa misna waajibaysaa iyada lafteeda qayb inay soo qariso, soo asturta waajib wejiga qayb ka mid ah. Wa kafayhaa, labadeeda kaf maahane. Labada kaf wuxuu noqonayaa intaasaa kaf la yidhahdaa. Marka intaas daahir iyo baatin waa banaynaysa, laakiin wixii ka soo haray inay qarisaa waajib wey. Marka wejiga waa banaynaysa markii la timaha inay qariso waajib wey. Haddii tintii intay soo dhacdo meeshaas wejiga ay soo bannaanka usoo baxdo, salaaddii waa buraysa. Maxaa yeele tintu waxay ka mid tahay wixii la asturhayay, in marka la qariyaa waajib wey. Wayajibu, waxaa waajib noqonahaya, calayhaa, haweenta korkeeda, satru jus-in, qayb waxa weye qaritaankeeda waajibahaya, juskaasoo min jawaanibil weji, wejiga gaararhkiisa ka mid ah, iyo walkafayni, labada kaf gaararhkooda. Markii wejigii iyo labadii kaf hal la banneeyey la yidhi, inkastoo cawrada aysan ka mid ahayn, ayaga qaybo ka mid in la qariyaa waajib weeye. Maxaa yeelay cawrada kaleete waxay ku taam noqonaysaa in qayb laga asturo ayaga. Maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib weeye. Wejiga waxaa la rabaa in qayb waxaa la rabaa ay soo qariso, meeshii timuhu ka dhalan lahay inay soo dhaafsiisaa la rabaa. Hoos markii la fiishana meeshaan lafgarka inay asturtaa la rabaa, ee maahan haddii aysan meesha asturin cawradii kalaa muuqanaysa wey. Dhinacyada sidoo kale dhagaha marka la fisho ayana waa inay qayb soo ay dhagaha qarisa bacdi ka mid ah oo ay soo dhaafsiisa asturkii. Markii kafka la fiishana ayana waa inay qarisaa rusqigaas meesha la yidhahdo oo ay kala baxa la yidhahdo, waa inay qayb soo qarisa ayana. Sidaasaa marka waajib noqonaysa. Wa cala arajuli, ninka dushiisana waxaa ku waajibahaya satru jus-in, qayb waxa weye qaritaankeeda waajib noqonhayaa, juskaasoo min suratii, xuduntiisa ah, iyo wamaa xaadahaa, xudunta wixii qaabilhaya, iyo wa jawaanibi rukbatayhi, labadiisa jilib dhinacyaalkooda. Asagana markii lii ninka xudunta iyo labada jilib inta u dhexaysa wey cawrada uu qarinhayaa. Xudunta iyo labada jilib lafahoodu cawro ma ahan, laakiin mid walbaba qayb in laga qariyaa waajib buu noqonhayaa si cawradaasi u taab noqoto wey. Marka xuduntiioo kaleete iyo inta wareegeeda ah ilaa dhabarkaasa wareegsan qayb buu qarinhayaa oo asturhayaa. Jilbaha sidoo kale iyana qayb buu soo asturhayaa. Wa calayhimaa, ninka iyo naagta dushooda waxaa ku waajibahayaa asatru, astur baa ku waajib noqonaya. Sadri mar haddii la waa asturidda ficilka haliyaa, sidri mar haddii lahoos dhigana waa shayga wax lagu asturhayo. Wa calayhimaa, ninka iyo naagta dushooda waxaa ku waajibahaya asatru, qaritaan baa waajib noqonaya, cawradii ay qariyaan, min aljawaanibi, dhinacyaalka xaggooda ay ka qariyaan, iyo walculuwi, meesha koraynta kore, qaybta koreeta inay ka asturaan waajib weeye. Laa min asfala, hoos inay ka asturaan waajib maha weyn. Markii cawradii ay qarinhayaan waxaa la rabaa inay ka qariyaan dhinacyaalka, ka asturaan cawradaas, iyo dhinaca kore oo qofka jooggiisa kore markii la fiirsho korna waa inuu ka asturan tahay.
Waxaa la rabaa markii qofku waxa weeye uu cawrada asturo dhinacyaalkii inaysa ka muuqan, korna iska muuqan. Haddii qofkii rukuucda iyo sujuudda markuu ninkii sujuudoo kaleeto ama rukuuco, haddii cawradiisii ay halkaas ka muuqanayso oo shaatigii kaleeto ay ka muuqanayso ama khamiiskii, ansixi mayso wey. Waxaa la rabaa inuu maro dhexda ku xirto amase khamiiska iyo shaatiga gulisyada u xiro, saasaa waajib noqon hayo. Laakiin hoos in laga qariyaa waajib maahan. Hoos waxa weye qofku markuu taagan yahay hoostiisa inaa cawradii ka muuqani waxba waxa weeye shardi maahan. Haddii rabta ha muuqato, markii meel kale qofku tukanhayo hoostiisa qofkii jooga cawradiisa hadduu u jeedhayo, taasi dhibaato male wey, in laga qariya waajib maaha. Laakiin labada dhinac geesaha iyo waxaa la rabaa iyo korkaasa la rabaa. Wayajibu, sheekhu markuu soo sheegay cawrada inta badanka la qarinhaya oo ay waajibto in la qariyo xaddeeda markuu soo xadeeyey, meeshaana shayga saatirka noqonhaya oo cawradaasi waxweeye asturkeeda ku ansaxayo ayuu rabaa in noo sheego. Wayajibu waxaa waajib noqonahaya an yakuuna inuu yahay assaatiru midka wax qarinhayaa yamnacu mid reebahaya xikaayata lownilbasharati, badanka midabkiisa ka sheekaynteeda waa inuu mancinhaya. Horta shay jirmiya waa inu noqdaa. Jirmi iyo jurmi labadaas jirto. Markii jurmi la godo jiimka waa dembigaa la yihahdaa, haddii jirmi la yidhahdana waa shayga xajmigiisa weeye. Marka shayga waxaa lagu asturhayaa horta shay xajmila waa inuu noqdaa. Maxaa ku baxay? Wixii aan xajmi lahayn, alwaantii kaleete. Haddii qofkii cilaan intuu marsado oo cilaankii markuu iska dhaqo guduudkiisii oo kaliya badankiisa ku haray, midabkii waa qariyey, madow iyo caddaan mid looma jeedo, laakiin wuxuu noqonaya astur maaha. Sababta waxa weye waa midab maahane jirmi maaha kaasi wey. Marka waa inuu shay horta jirmi la noqdaa, misena waxaa shardi noqonaya shaygaas jirmiga le shay cawro badankii qofka midabkiisa qarinha waa inuu noqdaa, oo markuu qofku qaato inaan badankiisa caddaan iyo madow midna la kala dareemi karin wey. Amaa qofka kula fadhiya hadduu badankaagu inuu cad yahay amase inuu madow yahay uu dareemi karo, markaas saatir noqon mahayo. Waxaa ka mid a dhaladii kaleeto, meel dhalaha uu iska dhex istaagay, dhaladaas marka xajmi waa leedaha, laakiin ma ahan wax mancinahaya midabkii aragtidiisa wey. Waxaa la mida maradii khafiifka ahayd oo qofka badankiisa midabkiisa u muuqday, iyaduna saatir noqon mayso. Marka waa in la helaa labadaas: jirmina waa inuu shaygu yahay, maanicna waa inuu yahay, oo midabkii in laga sheekeeyo oo qofkan waa caddahay amase waa madooda in la yidhahdana waa inuu mancinhaya. Wa an yakuuna malbuusan, waxaa kaloo shardi noqonaya shaygu shay qofka asturahaya oo badankiisa la xidhiidha waa inuu noqdaa. Waa kan wa an yakuuna waa inuu noqdaa malbuusan mid la marto waa inuu yahay, ow amase kayra malbuusan mid la marto qayrkiisa. Marka meeshan wuxuu ka rabaa shiikhu farqi ma kale le shaygaa saatirkaahay inuu shaygii awal caad ahaan loo mara jirin inuu yahay iyo mid aan la mara jirin iyo ma kala qaadno wey. Shaygii malbuuska hoo la dharkii caadi loo mara jirin inuu yahay ama wax kaloo aan malbuus ahayn oo sida dhoobadii la ismariyo kaleeta iyo waxa weye juwaan hadduu qofku intuu tasho u duubsado lama laha, waxaan wax la qaadan jira maahan, cawradii sooma asturna, sax buu noqon hay wey. Waa shay badankiina la baashirahaya, cawradiina qarinhaya wey. Falaa takfii marka kaafin mayso dulmatu gudcur kaafin mayso. Hadduu meel mugdiya iska dhex istaago wuxuu noqonayaa taasi oo aan loo jeedin ma kaafinayso, sababtoo gudcurku shay xajmila maahan oo jirmil ma leh. Midda kale qofkii badankiisii wax la xidhiidha maahan. Wa khaymatun teendhana kaafi mayso saqiiratun yar weeye. Hadduu waxa weye qol ama teendho yaroo kaleeto intuu dhex galo meeshaas oo albaabada u xirto oo asagoo qaawin ku dhex tukado ma ansaxayso weeye. Maxaa yeele meeshaas waxa weeye shaygaasi shay qofka badankiisa la jirmi kasta uu leeyahay, si kastoo qofkii midabkiisa u qarinhayo, shay waxa weye badankii la xidhiidha oo qofkii waxa kulminhaya ma aha. Marka shuruuddaasaa u shardi noqonhaya. Haddii marka qofku uu waayo wuxuu noqonhayaa wixii uu wax ku asturi lahaa, dharba ma haystaba, dhoobana waa waayey, dhar wax alla wuxuu ku asturo ma hayo, ama waxa weeye maradii waa haystaa laakiin waa najaaso, biyihii ku mayro lahaana ma hayo. Waxaa la mid a haddii qofku maxbuus wey meel najaasaha lagu xabiso ku xiran yahay, hal maraahu haystaa, maradaas marka inuu najaasta iska xejiyana waa u baahan yahay, cawradiina waa u baahan tahay. Labadaas markay isku yimaadaan najaasadu iska xejinaa, gogol buu ka dhiganhayaa, asagoo marka qaawan buu iska tukanaya. Maxaa yeele qofkaasi waa ka caajisay inuu cawradii asturo wey. Saas marka waa tukanhayaa, salaaddiina waxba soo celi mahayo wey. Laakiin hadduu heli karo walow caariyaba Allah ka dhigay, waa inuu waajib wey. Hadduu qofku heli karo caariye marada caariye gel u yidhaahdo oo uu ka helayo inuu ku asturta, waajib wey. Hadduu maro booliyo qofku iska qaato, qofkuu maro ka xoogay waa ku tukaday, salaaddii waa sax, laakiin xaraam buu karo qofkaas maradaas uu ku tukado oo aan idanka loo siin, xaraam buu noqonaya. Marka wuxuu noqonayaa asturka markii la yidhaahdo Haddii shaygii midabka inuu madcinahayaa shardiha layidhi, laakiin xajmiga qofka iyo xibnihiisa inuu mancinaha waxba shardi maa wey. Haddii qofkii surweel yar oo xiriiri intuu qaata ninkii ama haweentii, badankii waa asturay, laakiin xibnihii baa muuqmuuqda wey, lugihii iyo gacmihii iyo baridii kulli qof walba meeshiisa u muuqdaa. Taasi marka waxay noqonaysaa salaaddii waa ku ansaxaysaa, laakiin ninku inuu surweelkaas ciriiriga oo badankiisa musawirahay qaata waa khilaaf oole wey. Haweentana waa karaahiye wey, karaahiye noqonaya. Waxaa marka sunnadu ay tahay saatan waajibkii weeye dharka midka ugu fiican qofku markuu salaada tukanayo inuu qaato, sidaasa u fiican. Maxaa yeelay waa xilliga Ilaahay uu la koodayo qofkaani. Hadduu dawli nin dawliya u imaanhayo, qofku waa soo nadiifiyaa, labiska u fiican buu soo qaataa. Haddana maxaa la taagan yahay? Ilaahay khaaliq ah hortiisaa la taagan yahay, meeshuu kula koodi lahaa. Waxaa marka la rabaa xilligaas qofku dahaaradiisa inuu soo saxo, soo hagaajiyo, inuu misna labiskiisa waxa weye labiska ugu fiican uu qaato, inuu misna qalbigiisana uu dahiro oo qalbiguna ilahay ku qaabila la rabaa. Ilaahay wuxuu yidhi: khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin weye. Khuduu qaata, ziinatakum quruxdiinna qaata, cinda kulli masjidin waxa weeye makaanu sujuudka salaad kasta agteeda weye. Markii aad waxa weeye tukanaysaan, waxa weeye ziinadiinna qaata. Shayga asturkaa looga jeedaa, laakiin shayga qurxoon in la qaataana sunno weeye. Waxyaalaha karaahiyada waxaa ka mid noqonaya qofku inuu maro musawir laku tukado kaleeto iyo inuu waxa weye maro naqash laku tukada waa karaahiyo. Maxaa yeelay musawirkaas iyo naqashkaasaa qalbigiisa ku shuqloobhaya, salaadana wax mashquul kale looma ogola. Waxaa kaloo karaahiyada ka mid ah ninkii asagoo afka u duuban yahay inuu tukadaana waa karaahiye wey. Afkiibuu duubtay, waa karaahiyo. Markaas haweentii sidoo kale waxaa la mid ah iyadoo hagoganoo wejiga qam u yahay kaleete, oo markii ay sujuudsa kaliya bannaynaysaa mar kale qam bay siinaysaa, ayadana waa karaahiye haddaa meeshaas ajnabi waxa wey uusa joogin weye. Alkhaamisu waxaa karaahiye noqonaya sidoo kale iyaduna qofkii asagoo madax bannaan ama garbihiisa bannaan inuu tukadaa, iyana waa karaahiyo hadduu maro heli karo. Waxaa la rabaa qofku markuu tukanayo cawradii markaa qarisay madaxana waxa weye ama koofi saaro ama cimaamad qaado ama go'i huwo, inaad waxaa la rabaa aad ku asuran yahay, waa sunna weeye. Alkhaamisu midka shanaad oo shuruudda salaadii ka midii istiqbaalu lqiblati, qiblada qaabilitaankeedii weeye, bisadri xabadka la qaabiliyo, fi lqiyaami istaagga dhexdiisa iyo walqucuudi fadhiga dhexdiisa. Shardigii shanaad oo 12 ka mid ah waa istiqbaalu qibla weeye. Istiqbaalka marka qiblada la qaabilahayaa, haddii madhabka Shaaficiya la fiirsho, waxa weye caynteeda la qaabilahayaa, wuxuu noqonahayaa waxaa lagu qaabilahayaa yaqiinan fi lqurbi wa dannan fi lbucdi. Waa caynta Imaam Shaafici sidaasu qaba, caynteeda la qaabilhayaa. Haddii qofku uu dhow yahaana yaqiin ahaan buu cayntii ku qaabilhayaa, hadduu ka fogiyo sidanoo kale uu yahaana danni buu ku qaabilhaya, meeshii uu is yidhahda cayntii qibladu halkaasi ku aadanta ayuu u tukanhayaa. Qiblada marka waxaa looga jeedaa dhismaha qiblada Kacbada iyo hawada ku aadanoo kore ilaa samada toddobaad intii laga gaaro iyo hoos ilaa ardada toddobaad laga gaaro, intaas hadduu qofku qaabil kaafi weye. Ma aana derbigeeda kaliya dhismaha in la qaabila waxba shardi maa wey. Hadduu qofku dabaq hore intuu saaran yahay oo dhismihii ka koreeyo laakiin uu qaabishan yahay hawadii ku aadaneed, sax buu salaadiisi noqonaysaa wey. Waxaa la mid ah hadduu ka hooseeyo, god hoosuu ku jiraa oo Kacbadii dhismihii ka hooseeya laakiin qaabishan hawadii ka hooseyso wax wey ilaa ardada toddobaada, sax bay ina noqonaysaa. Marka a'immada kale markii la fiirsho, Imaamu Maalik iyo Imaamu Abi Xaniifa iyo waxay qabaan ayagu wax wey qibla waa jiha wey, jihada maa bayna almashriq walmaqrib, intaasaa wax noqonaysa qibla noqonaysa wey. Sheekh Axmed bin Xambali isagu wuxuu leeyahay haddii qofku uu u dhow yahana cayntuu qaabilhayaa, hadduu ka fog yahana jiha weeye, saasuu kala qaada isagu. Marka istiqbaal wuxuu noqonaya waa shardi. Meesha la qaabilinaya waa kan bisadri xabadka la qaabiliyo, filqiyaami istaagga dhexdiisa iyo walqucuudi fadhiga. Markuu qofku uu taagan yahay oo istaag uu ku sugan yahay iyo markuu fadhi ku jiro ama atixiyaad ha akhrinhayo ama juluus belisid ha noqdo, markaas waxaa la rabaa xabadkiisa inuu qaabiliyo wey. Xabadkaas hadduu qiblada ka jeesho wuxuu noqonaya salaaddii waa ka burtay. Wa bilmankibayni labada garab la qaabiliyo weeye, iyo wa mucdamilbadani badanka intiisa badan, fii kayrimaa kayri alqiyaami waalqucuudi, istaagga iyo fadhiga qayrkood wixii ka soo haray. Waa goorma? Waa markuu rukuuc iyo sujuud ku jira weeye. Ilaa afartaas qaybood qofku weeye. Markuu rukuuc iyo sujuud ku jiro markaas xabad ma qaabili karo, xabadkii hoos buu jiraa, laakiin maxaa la rabaa?
Labada garab iyo badanka intiisa badan inay qiblada qaabilaan baa la rabaa. Hadduu ka jeesto markaasna waa buraysaa. Ilaa ida ishtadda alkhawfu. Marka qiblo in la qaabilaa waa shardi. Laba masalaa laga isnoodaa kaliya. Labadii masalo marka mid ka midu shuuq hadda noo xusahaya. Ilaa ida ishtadda inuu darnaado maahne alkhawfu cabsidii almubaaxu ee la banneeyey. Haddii khawf mubaaxa uu yimaado qofkii markaas qiblo inuu qaabilaa shardi maaha wey. Khawf mubaaxa maxaa looga jeedaa? Wuxuu noqonayaa cabsi dagaal buu qofkii ku jiraa, dagaal bannaan ama waajib ayuu ku jiraa qofkii. Haddii uu yidhaah salaada qaabkii iyo kayfiyadii hore u tukana, wuxuu ka baqayaa cadowgan uu la dagaalamay inuu gaado ka baqaya. Waxaa la mid noqonaya dagaalkii, wuxuu ka cararaya qofkii daad baa ku yimid, asagoo meeshii ku tukana daad baa ku yimid, ama dab baa ku soo baxsaday, ama wuxuu noqonaya bahal baa ku yimid, walow haraan ba Allah ka dhigo, ama saa'ilba qof saa'ilah soo weeraray. Intaasoo dhan wuxuu noqonayaa salaadiisii waa hore u tukanaya, isagoo la dagaalamaya oo ka cararhaya waxa cadowgii iyo waxaas ka cararhaya ayuu hore u tukanaya. Waxaa marka la rabaa qofku wixii orodkaas iyo baqashadaas iyo cararidaas wuxuu noqonaya khoofkaas uu keeno waa la ogolyahay. Wax dheeraada qaylo qaylo iyo war ka cararo iyo war haddii yidhaahdo qaylo keeno, qayladaas waa ku buraysa markaas wey. Haddii tuuggii kale adoo tukana kabihii ama maradii kaa dafo, sharcigu wuxuu ku banaya ka daba ordo wey. Marka haddaa warqabtay warqabtay tidhahdid, saa salaaddii waa kaga buraysa warkaas, laakiin sidaa kale inaa uga reebata la rabaa. Ilaa ida ishtadda inuu darnaado maahan alkhawfu cabsidii almubaaxu la baneeyey. Almubaaxu maxaa looga jeedaa? Wixii xaraam ka soo hara weeye. Amaa haddii khawfkaani xaraam uu yahay oo wuxuu noqonayaa asagiibaa dagaal saa'il qof weerarhaya, markaasuu dagaalkaas waxa weye cabsi baaba ku timid, marka inuu tukada saan lama ogola wey. Oo walam yumkin aysan u suurtoobin shaqsigana alistiqbaalu qaabilid aysan u suurtoobin, cabsidaasaa timid mubaaxaho la baneeyey, inuu qibladii qaabilo sidii caadiga u tukadana suurtagal uma ahan. Fa yusallii waa tukanaya qofku kayfa sidii amkanaha u suurtowda, walaa icaadata soo celinna calayhi dushii ma aysan ahaan, waxba soo celi maha wey, si alle u tukanayo u tukanaya. Marka waxaa meeshaan si aan kala qaadnay salaada asagoo waxa weeye aan salaaddii ku dhex jirin, laakiin wakhtigeed uu galay baa waxaa yimid cabsidaan timid, waa qaabkan u tukanaya. Waxaa la mid noqonaya haddii waxa weye salaaddii asagoo ku dhex jira cabsidan ay ku timaadana saatuu dabaadigu dhammaystiranaya. Laakiin culummada bacdi ba waxay leeyihiin intuusa salaada asagoo aan gelin haddii khoofkan yimaado, waxaa la fiirinhayaa wakhti waasica oo salaada ku filan uu isleeyahy alla cadowgan iyo waxaan waa ka baxsan karta hadduu u haro, markaas waa salaadda waa u kaadinhaya wey, ilaa waqti waasica u haray wey. Laakiin haddii waxa weye waqti waasic aysan u harin, waqti ciriiri u yahay, horu ku xiranaysaa tuu tukanhaya wey. Marka sheikhu halkaa masalo isna masalada labaad kitaabaha kale insha Allah ugu tegi doonaa waxa weeye markii qofka uu sunno falanhay weeye. Haddii qofkii musaafir uu yahay, safarkiisaas walow haba gaabnaa, safar qasiir oo gaaban mar xataa dhammayn buu u safrahayaa, inuu sunnadii tukadu rabaa. Hadduu daabad saaran yahay, daabadda korkeedu ku tukanaya, meel alle meeshii u jihaysto ayuu iskaga tukanaya. Hadduu yahay qof lugaynahayana, ciddiisa markuu caraabo salaadda Allahu akbar qiblada intuu jeesuu leeyahay, faatixada markuu akhrinaya waa sii soconhaya, markii rukuuc la gaaro soo jeesana qiblada xaggii u rukuucaya, saasuu ku dhamaystiranaya wey, gurigiisa ku tago saas wey. Marka taasna waa la ogolyahay qiblada naga jeesto. Assaadisu shardiga lixaad, an yakuuna inuu noqdo wey almusallii qofkii tukanahaya musliman, muslim waa inuu yahay. Qofka tukanhayaa inuu muslim yahay waa shardi, gaal salaadi ka ansixi mayso wey. Ama ha noqdo gaalkii asliga ha noqdo ama murtad ha noqdo, salaadi ka ansixi mayso wey. Marka meesha shardigaani wuxuu ka mid ahaa shuruudul wujuubka ayuu ka mid yahay. Maxaa yeele meeshan waxay salaad u baahantay niya u baahantay, gaalna niyadiisu ansixi kari mayso. Assaabicu shardiga toddobaadna an yakuuna musalligu inuu noqdo weeye caaqilan mid caqlila weeye. Qofka tukanahaya qof tamyiiz la waa inuu noqdo. Caqligan tamyiiz baa lagu jeedaa, ee hadduusan uusan tamyiiz lahayn ma ansaxayso salaaddiisi weeye. Falmajnuunu midkii waalnaa iyo wasabiyu sabigii alladii sabigiioo lam yumayiz a waxba kala garanayn, laa salaata salaadii calayhimaa dushooda ma aysan ahaan ku waajib maahan. Majnuunkii waalnaa iyo sabigii xadu tamyiiz aan gaarin wax salaadoo ku waajib lama arko. Walaa tasixu meesha taa madi dhigaa, walaa tasixu salaadiina ansixi mayso minhumaa majnuunka iyo sabiga xaggooda ka ansixi mayso. Salaad baa laga soo yasixu aniga dhigaa, mana ka ansaxayso. Maxaa yeele wuxuu noqonayaa sixada waxaa u shardiya niya u shardi ka mid a arkaanta, niyana kama suurtooda wey.
Athaaminu, rukniga sideeda, shardiga sideedaadna, an takuuna inay noqoto wey almar'atu haweentu naqiyatan mid daahira inay noqoto wey min alxaydi, xayd xaggiisa daahirka ah, iyo wannifaasi, dhigumareed. Haweentu markay salaaddii tukanaysana waxaa shardi noqonhayaa inay xayd iyo nifaas labadaas daahir ka tahay wey. Ama haddii xayd iyo nifaas ay qabto, xukunkeeda waa kan. Falxaa'idu, midii xaydka qabtay, iyo wannufasaau, midii dhigumireedka qabtay, laa tasixu salaatuhumaa, salaadoodu ansixi mayso. Inay iyagoo nifaaskii iyo xaydkii ka socda ay tukadaan ma ansaxayso, maxaa yeele salaada dahaara u shardiya, ayaguna waa nijaaso. Walaa qadaa'a, qada ma uusan aha, calayhimaa dushoodana qada ma ahan. Markii hadhowdii ay daahir noqdaanna inay soo qadeeyaan salaadaas xilligii xaydka iyo nifaaska soo dhaaftay ay ka soo tageen waajib kuma ahan. Maxaa yeele xadiidkii Caaisha waa tii ay odhanaysay: kunnaa nu'maru biqadaa'i sawmi walaa nu'maru biqadaa'i salaati. Waxaan ahaa jirna haween haddii aan nahay soomka qadihiisa waana la amri jiro xilliga xaydka iyo nifaasku haddii soomkii uu ku yimaado hadhowdii markaa daahir noqon inaan soo qadayna la fari jiray, laakiin salaada inaan soo qadayno mana la amri jirin wey. Marka ayagaa loogu naxariisanahayaa soomku wakhtigiisa waa gaaban, waa bil kali ah, laakiin salaada waa shay soo laalaabanhaya. Haddii la marka ha qadayso 15-kii beri xaydku haye salaadooda qada haddii la yihahdo, intay qadihii ku dhex jirtaa mid kala misna imaanhay wey, weligeed qada ka bixi mayso. Fain dakhala alwaqtu wahiya daahiratun. Meeshaan sheikhu wuxuu rabaa laba mas'alo inuu nagu baraarujiyo. Labadaa masalo haweenku aad bay waxa weeye suurtagal mucdamkoodu inaysan ka warqabin. Waxay tahay labadaa masalo: haddii haweentu horta nifaaska iyo xaydka wakhtigoo dhan uu camiimu hayo, waa midda lasoo sheego, salaadii waajib kuma ahan, qadana ma saarna wey. Haddii wakhtiga qayb ka mida ay daahir noqdaan, xukunkeeda siduu noqon wey. Marka wakhtigaasi labuu noqonaya: wakhtiga awalkiisii bay daahir ahaayeen, kadib baa xaydkii nifaaska yimaadeen, waa mid. Midda labaadna wuxuu yahay wakhtiga awalkiisii xaydkii nifaaskii hore soo hayaa haya, laakiin aakhirulwaqti bay daahir noqdeen wey. Marka xukunkooda wuxuu noqona waa kan. Fain dakhala, hadduu galo, alwaqtu, waqtigii salaadda hadduu galo, walxaal hiya haweentuna daahiratu mid daahir ay tahay, iyadoo xayd iyo nifaas daahir ka ah baa waqtigii salaaddu soo galay, miihaal ahaan duhurkii oo kala galay iyadoo daahir ah. Fadara'a, waxaa ku soo darriyey, calayha haweenta dusheeda, alxaydu, xayd baa ku soo darriyey, iyo wannifaasu, dhigumareed, bacda an madaa, markuu tegey kadib ayuu ku soo darriyey xaydkii nifaasku, maa waqti uu tegey, waqtigaasoo yasacu ku filan waajibaati tilka, middaas waajibaadkeeda, asalaati, salaaddaa wey. Salaadaas duhurkaa waajibaadkeedu qadar ay ka guda karto markii lasoo dhaafay kadib baa xaydkii nifaas ku dhaceen. Marka waajibaadkaas maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa salaada afcaasheedii iyo dahaaradii in salaada wakhtiga laga hormarsho aysan bannaanayn wey. Maxay ta dahaaradaasi? Waa booraysi oo kaleete, waa qofkii daa'imulxadadka ahaa dahaaradiisi wey. Kuwaas wakhtiga lagama hormari karin wey. Marka dahaarada noocaasa oo aan wakhtiga laga hormari karin iyo salaada afcaasheedii qadar laga guda karo markii la joogo, markaa kadib baa xaydka ku dhacay. Maxaa soo haray? Dahaaradii laga hormari karo wuxuu noqonayaa wakhtiga laga hormari karo, kaasi in wakhtigeeda uu waasic noqdo shardi maaha wey. Waa qofkii saliimkaa weysaqaadkiisii kaasi ama mayrashadiisii, kaasi wakhtiga u shardi maaha wey. Marka intaasoo kale markii ay la joogo baa xaydkii nifaas kusoo dariyeen. Wajaba, waxaa waajib noqonaya, calayha haweenta dusheeda, qadaa'uhaa, salaada qadiheedii waajib wey. Hadda markaan xayd baa ku dhaca ma guda karto oo waqtigaas ku dhaafay, laakiin markii xaydkaas iyo nifaaskaas ay go'aan inay soo qadaysaa waajib wey. Maxaa yeelay ayadaa waxa weye marka hore tacadiso, waxaa la rabaa markii waqtiga awalkiisa Ilaahay uu gaarsiiyo iyadoo daahir ah inay hore ka tukato wey. Marka markii wax kale adduunya isku shuqlanto oo aysan dadaalin, waajib buu ku noqonaya wey. Waxaa marka la mida xaydka iyo nifaaska mawaanicdii oo dhan baa la mid noqonaya wey. Qofkii waxa weye qofkii markii salaada waqtigeed uu galay caafimaad buu ahaa, markaa kadib intuusa tukan buu waash ama waa suuxa, waa la miyir daboolay, ama sakraan buu noqday, waxaasoo dhan buu noqday. Markaas maxaa laga rabaa asagana? Hadduu qadarkaasoo kaleeto wax wey caafimaad uu ahaa, markii Ilaahay miyirka usu celiyo soo qadaya waajib wey. Mawaanicdaasoo dhan waa la mid wey. Waidanqadaca alxaydu, meeshaana waxay tahay markii waqtiga awalkiisa ahaa xaydka iyo nifaasku waa joogeen, laakiin dabaadigiisa go-een. Waidaa waqtigii inqadaca uu go-o alxaydu, xaydkii, wanifaasu, dhigumuleedkii, oo walam yacud uusa soo laaban, shardigaasaa shardiga waa inuusa soo laaban oo qadar ay salaadahan ka gudo karto waa inuu ka maqan yahay.
Nadarta waad fiirinaysaa, fa in kaana hadduu yahay inqidaacaasi fii waqti subxi, subxiga waqtigiisa, xilliga xaydka iyo nifaasku ay go'een hadduu waqtigii subxiga uu yahay, aw iduhri ama duhurka waqtigiisa hadduu yahay, aw ilmaqribi amase maqribka waqtigiisa uu yahay. Saddexdaa waqti oo subxiga iyo duhurka iyo maqribka haddii waqtiga xaydka nifaasku ay go'een uu yahay uusan soo laabanna, walow baqiya haba ka haro minhu waqtiga xaggiisa qadru maa zaman qadarkiisa ka haro, maagaasoo yasacu ku filan allaahu akbar ku filan weeye. Markii subxigii wakhtigiisii allaahu akbar intii laga yidhaahda ay ka hartay, ama duhurkii wakhtigiisii ama maqribkiiba haweentii xaydka go'ay nifaaskii, wajaba waxaa waajib noqonaya qadaa'u daalika midkaa qadihiisa ayaa waajiba alfardi ee faradkaa weeye. Faradkaas subxiga iyo wuxuu noqonaya duhurka iyo maqribka inay soo qadaysaa waajib buu ku noqonaya, maxaa yeelay qayb ka mida bay haleesha haweentan wey, waa waqti daruuradii midkii la ohan jiray wey. Marka waqtigaas inay soo qadaysaa waajib wey haddii maanic uu ku soo laaban wey. Laakiin haddii maanicii uu soo laabto qadar aysan ka makansan karin haddii ku soo laabto, markaas waxaa waajib ma saarna wey. Wain kaana wuxuu noqday, taas waa markii saddexdaa waqti uu aakhirkiisa go'o, sidaasaa xugmu noqonaya. Wain kaana wuxuu ahaaday inqidaacu fii waqti alcasri, casirka waqtigiisa ayuu ahaaday, iyo wal cishaa'i cishaha waqtigiisa, awil cishaa'i ama cishaha waqtigiisa ayuu ahaaday. Walow baqiya haba ka haro minhu waqtiga xaggiisa qadru maa zaman qadarkiisa haba ka haro yasacu ku filan allahu akbar ku filan weye. Inta allahu akbar laga yidhaahdo wuxuu noqonayaa oo kaleeto haba ka haree, wajaba waxaa waajib noqonaya qadaa'u daalika midkaa qadihiisa alfardi ee faradkaa, faradkaas dabaadigiisa ay daahirka noqotay oo cishaha iyo casirka ah inay tukataa waajib weye, soo qadaysaa, maxaa yeelay waqtigii dabaadigiisiiba haleeshay. Waladii kii qadihiisina waajib weeye qablahu faradkaas ka horreeyey, faradkaas oo casirka iyo cishaha wixii ka horreeyana waa waajib. Oo haddii casir la yidhahdana maxaa ka horreeya? Duhur baa ka horreey weye. Haddii cisho la yidhahdana maxaa ka horreeya? Maqrib. Waa kan wahawa ladiigaas ka horreeyna adduhru duhurkii weye awil maqribi weye. Labadaasna ku daraysaa weye. Marka tii hore saddexdii waqti horeeta wuxuu noqonayaa ayaga kaliyaa waajibhaya, laakiin labadan waqti oo casirka iyo cishaha markii ayagii ay soo qadayso labadii ka horreysana waajib bay ku noqoto weye. Maxaa saas loo yeelay? Waxa weeye labadan waqti oo casirka iyo cishaha waqti waxaa ku jira waqti cudur liah wey, oo markii la fisho duhurkana waxaa in la qadeeyay ay waajib noqotay, casirka waqtigiisa ayuu wax ku leeyahy waqtigii lagu jamci jiray weye. Cishaha markii la fiishana maqribkaa lagu jamciya asna, marka waqti cudurkii ay meesha ku lahaayeen oo jamca suurtagala weye. Laakiin saddexdaas hore markii la fiisho subxi haddee waxaa ka horreeya cishaa ka horreeya, cisho laguma jamciyo weye. Markii la fiisho waxa weye duhur maxaa ka horreeya? Subxi baa ka horreeya, subxi laguma jamciyo. Haddii la fiiriyo wuxuu noqonaya maqribkiina maxaa ka horreeya? Casir baa ka horreeya, casir laguma jamciyo weye. Marka meeshii jamc uusan suurtagal ahayna faradkaas ay daahir noqoto kaliya waajibahay weye. Meeshii jamc uu suurtagal yahana faradkaas iyo kii lagu jamci lahaa weye, intaasaa waajibaysa. Laakiin shardigii markasta waa shardiga in maanicii waxa weye qadarkaas uu ka baqana. Markii midaan dambe ay tahay faradkan ay daahir noqotay iyo kii ka horreeyey qadarkii ay waxa weeye ay ku tukan lahayd waa in ay maanicu ka maqnaadaa shardi weye. Marka sidaasaa waajib noqonaya. Attaasicu shardiga sagaalaadna an yactaqida waa inuu ictiqaadiyaa qofka tukanhayaa anna asalaata salaaddii almafruudata la farad yeelay allatii salaaddii yusalliihaa uu tukanhayay fardun farad inay tahay weye. Qofku salaadda uu tukanhayo waa inay farad tahay oo waajib ku tahay, waa inuu og yahay, oo haddii uu la yimaadona ajar laga siinhayo, hadduu ka tagana loo ciqaabahay weye. Farad saasaa la yihahdaa. Ama hadduusan ka warqabin salaadaani farad iyo sunno waxay tahay uusan ka warqabin, ma ansaxay salaaddiisu. Waa ka marka faman ictaqadahaa, faman axad ictaqadahaa salaaddii u ictiqaadiya u aamina sunnatan sunno u ictiqaadiya oo kul ayadana sunno inay tahay ictiqaadsan yahay, ow amase khalaa waxaa marnaaday qalbuhu asaga qalbigiisii can ilcaqiidatayn labadii caqiida waa ka marnaaday. Labada caqiida waxaa looga jeedaa farad iyo sunno midna ma aaminsana wey. Ow ama tashakaka wuxuu ku shakiyey fi lfardiyati faradnimada wey. Salaadu ma farad baa, ma waajib bay kugu tahay mise kuguma ah, ku taradudhaya. Lam tasixa salaatu, salaaddiisi ansixi maysa wey, ma ansaxay salaaddiis. Maxaa yeelay qofkan inuu faradnimo wuxuu ogaadaa waajib ku ahayd ma ogatan marka.
Marka taas ma ansax salaaddii wey. Walow hadduu rabo caamiba ha noqo qofkaas wey, caami ah culummada dheehinba haba noqdee, wuxuu noqonayaa waxa weeye waa caami ah cilmi ama haba noqdee, taasi ma ansaxayso. Maxaa yeelay waxaani waa shardi. Mar haddii shardi shayga uu yahana caami iyo culummo kala qaadna wey. Marka qof kasta waa in laga helaa wey. Alcaashiru midka tobnaad, anlaa yactaqida waa inuusan ictiqaadin ruknan rukni, ruknigaasoo min arkaaniha salaadda arkaanteeda ka mid ah, sunnatan sunno waa isuun ictiqaadin. Waxaa kaloo shuruudda salaadda ka mid ah arkaanteeda mid rukni ka mid ah oo mucayana waa inuusan u ictiqaadin sunno inuu yahay wey. Ee haddii rukuucdii oo kaleeto inay sunnata u caqiidaysan yahay ama sujuuddii oo kaleete, ma ansaxayso markaas. Faman ictaqada qofkii ictiqaadiya haa arkaantii furuudan faradyaal u ictiqaadsha, wuxuu ictiqaadsan yahay salaaddu wuxuu noqon hayaa guud ahaanteed laga hadli maayo, arkaantii hoosaa laga hadlayaa. Arkaantaani inay kulligeed farad tahay wey, kulli inay farad tahay ictiqaadsan yahay waa sax. Ow amase khalaa qalbuhu qalbigiisa wuxuu ka marnaaday can ilcaqiidatain labadii caqiido, arkaantu sunno inay tahay iyo inay farad tahay midna ma caqiidaysnaba. Ow ama tashakaka wuxuu ku shakiyey filfardiyati faradnimadu ku shakiyo, ruknigaani ma faradba mise waa sunno ayuu ku shakisan yahay. Aw ictaqada ama wuxuu ictiqaadshay sunnatan sunno oo min sunani salaati salaadda sunnooyinkeeda ka mid ah, fardan fard ayuu ictiqaadshay. Sida wuxuu noqon atixiyaadkii hore oo kale sunnadahaa ayuu wuxuu aaminsan yahay inuu farad yahay. Saxat salaatu salaadiisi waa ansaxaysa weye. Afartaas soonoo salaadiisi waa sax weye. Maxaa salaadiina guud ahaan waajibata waa og yahay, wuxuu noqonayaa farad mucayanana wuxuu noqonayaa uma ictiqaadin sunno weye. Laakiin maxaan ansaxayn haddii farad mucayana oo u ictiqaadiyo inuu waxa weye sunno uu yahay rukuucdii kaleeto ma ansaxayso weye. Waxaa la mid noqonaya haddii afcaasha salaadoo dhan inay sunno tahay uu ictiqaadsan yahay, taasina ansix may salaaddii weye. Haddii marka farad mubhama oo aan mucayan ahayn uu ictiqaadiyo sunno inuu yahay, taas waa masaladii hore usoo marno. Ibnu Xajarulhaytami wuxuu leeyahay waxa weeye ma kala qaadnu leeyahay, culummo iyo caamo ma kala qaadni, marba haddii saas ay tahay salaaddii waa sax buu leeyahay. Laakiin Sheekhu Ramali baa wuxuu leeyahay qofku mar hadduu culummo uu yahay muddo uu kala ogaa karo arkaanta iyo waxaweye sunanta kala ogaa karo, inuu kala soca waajib buu leeyahay, taasa waajib buu leeyahay. Alxaadi cashara kii 11aadna ijtinaabu mubdilaati salaati salaadda waxyaalaha burinhaya laga dheeraado weeye. Shardiga 11aad waa in salaadda waxyaalaha burinhaya laga dheeraado, mubdilaadkaasoo al aatiyati imaanhaya, mubdilaadka soo socda la sheegi doono waa inuu ka dheeraadaa. Fii jamiici salaatihi salaadiisa dhammaanteed dhexdeed inuu ka dheeraadaa. Fii jamiici salaatihi waxaa ku tacalluqsaa ijtinaabka weeye. Ijtinaabu mubdilaati salaati salaadda waxyaalaha burinhaya laga dheeraado weeye, mubdilaadkii alaatiyati imaanhaya fii jamiici salaatihi salaadiisa dhammaanteed uu ka dheeraado. Inta salaadda uu ku jiro dhan waxa mubdila waa inuu ka dhowrsadaa. Haddii hal mubdil ula yimaado salaaddu waa ka burisa. Marka shuruudda markii la fiirsho, qaybna wujuudkoodaa la rabaa in la helo, qaybna cadamkooda weeye. Hadda wixii aan soo marayno markii la fiirsho satri cawrada la asturay iyo dukhuul waqti iyo dahaaratu lxadathayn iyo waxaas waa in lasoo xasiliyaa oo wujuudka shardigaasaa waa la rabaa. Waxaana cadamkooda weeye. Hadda mubdilaadkoo kaleeto markii la fiirsho maxay shardi ku yihiin? In laga fogaado weye, laga dheeraado weye, waa cadamkooda la rabaa in wax la helo. Athaaniya cashara kii 12aadna macrifatu kayfiyatihaa salaada kayfiyadeeda iyo qaabkeeda in la aqoonsado weeye. Salaada kayfiyadeeda iyo qaabka iyo habka loo tukanaya qofku waa inuu yaqaanaa. Bian yacrifa, waa kan kayfiyadu noo suuraynhayo, bian yacrifa inuu barto weye qofku acmaalahaa salaada acmaasheeda, acmaasha salaada la samaynhayo dhexdeeda lagu samaynhayo oo aqwaasha ay leedahay, afcaasha ay leedahay waa inuu yaqaanaa wey. Aqwaasha markii le waa faatixadii kaleete, takbiirada ixraamkii kaleete, atixiyaadkii, salliga nebiga, salaamta kale wey. Afcaal markii leeyahay waa qiyaamkii, waa rukuucdii, waa sujuuddii, waa ictidaalkii, waxaasna wey. Marka horta waa inuu yaqaanaa acmaashaasi waa inay u kooban tahay inta laga rabo inuu yaqaanaa shardi wey. Wa tartiibahaa acmaashaas tartiibteedana waa inuu yaqaanaa, kamaa yaatii sida loo imaanayso loo tartiibsho wey. Camalkaas arkaantaa markuu yaqaano iyo waxa weeye intay ka kooban tahay misena say u kala dambeeyan waa inuu yaqaana. Ee hadduu og yahay qofkan rukuuc iyo sujuud in laga rabo og yahay, laakiin say u kala horeeyaan ma yaqaano, asna salaadiisu ansix mayso wey. Marka cilmigaasna waa shardi. Wa ama arkaanu salaati wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Faatixa.